Kuuriya oo xaalad degdega iyo bandow gashay, qalalaaso siyaasadeedna qarka u saaran, ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ukraine oo muddo dheer baadi goobaysa inay xubin ka noqoto dalladda weyn oo NATO, oo iyaduna xaalad adag wajahaysa loona diidan yahay, ayaanu eegaynaa wadamada ka soo horjeeda arrintaas iyo sababtay ogaga soo horjeedaan, xilli ciidamada dowladda dalka Ruushka ahu ay deegaamo fara badan ay qabsanayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo dhigiisa Turkiga ayaa khadka taleefonka kaga hadlay xaaladda ka taagan dalka Suuriya, xilli Erdogan xaalado fara badan oo siyaasadeed ay ku furan yihiin, cabsi weynna uu qabo in Kurdistaanka markaas ay ishayaan iyo jamhadaha lagu soo hubeeyo. Si aanu arrimahaas haddaba wax uga ogaano, daawadayaal, maanta oo ay taariikhdu ay tahay 4ta bisha 12aad sanadka 2024-ka, Ustaad Maxamed Cawaale ayaa barnaamijka igu martiya oo baryahan aanu kala maqnayn. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Ustaad, marka hore aanu ku bilownaya dalka South Korea, xaalad qalalaaso siyaasadeed ayaa ka taagan, qarkana waxa u saaran yahay ayaa la leeyahay dalku markaas in uu gacan kala galo oo weji kan haatan ka fool xun uu yahay xaaladdu isku bedesho. Maxaynu kala socnaa waxa taagan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan ku salaamayaa dhammaan staffkaaga British Somali TV iyo shacabka Soomaaliyeed baan salaamaya. Cabdixaafidow, waa runtaada, maalimahanba horta waxaa jiray qalalaaso siyaasadeed. Maxaa yeelay Kuuriya waxaa madaxweyne noqday oo la doortay 2022-kii madaxweyne la yidhaha Yoon loo yaqaano. Madaxweynahaasi wuxuu ka socdaa xisbi la yidhaahdo People's Power, ado Conservative People Power. Laakiinse waxaa dhacday dhowaan waxaa laga badiyey baarlamankii baa lagaga batay, macaaridkii baa kaga batay. Macaaridkii oo ilaa aan idhaahdo saddex qaybood haddii loo qaybiyo, laba qaybood ay haystaan baarlamankii, waxa isaga ku adkaatay sharciyadii uu doonaya inuu marsado oo dhanba u mari weyday. Maxaa yeelay South Korea markii dagaalka labaad kadib ee la kala saaray kontonada iyada iyo North Korea, waa wadanadii ay reer galbeedku aad, weliba khaasahan Maraykanku, uu aad u taageeri jiray si ay communist u noqonin. Marka gigtii ugu horreysay waxaa haysan jiray niman militariga, laakiin nimankaas waxaa loogu yeedhi jiray benevolent leader baa loodhan jiray. Waa madaxda dictatorada ah, laakiin anfacaad kale wax dalkooga u qabta. Sidaa daraaddeed maxaa kusoo gaadhay? Haddaan kusoo noqdo waxaa iminka socda, baarlamaankii markuu marin kari waayey ilaa 2024 kun maanta joogno, wuxuu goostay dhowaan inuu ku dhawaaqo bandow, waxay Soomaalida u taqaano bandow, uu militarigii uu ku dhiirigeliyey in baarlamanka la bedilo, la banido, cidna ay soo bixi karin. Laakiin nasiib daro, ciidankii markay yimaadeen helicopter bay dul fadhiisteen ee baarlamankii kolkiiba. Laakiin waxaa ka faa'iidaystay macaaradkii. Baarlamanka South Korea waa 300 oo xildhibaan, 190 oo xildhibaanadii macaaridka waxay codeeyeen bandoogaasi inay waxba ka jirin. Isaguna ilaa imika uu ku adkaysanaya. Marka waxaa laga cabsi qabaa hadday sida isku sii hirdiyaan oo wax tanaasula iman waayo, waxay u badan tahay sidii waayo waayo South Korea inuu militarigu la wado.
Waayahay, haddii aynu eegno mucaaradka, waxaa lagu eedeynayaa inay u janjeeraan dhinaca North Korea oo communist ah, isla mar ahaantaasna gacansaar lala Shiinaha, Maraykankana ay si adag isku gacansaar lala Shiinaha iyo Ruushka, si adagna ay isku hayaan Maraykanka oo asaga laftigiisu saaxiib la asaad horeyba u sheegtay. Arrintaas maxaa kaaga baxay? Wax ma ka jiraan mise waa arrin uu wax ku meel marsanayo?
Horta madaxweynaha South Korea arrinkaasi waxba kama jiraan, oo macaaridku haddaad eegtidba xitaa jaraa'idada Ingiriiska ka soo baxa South Korea qudheeda ama macaaridku ay ku codeer yihiin, inkastuu isagii maanta uu madaxweyne yahay uu sabicadiisii ka dheertay, laakiin way beeneeyeen arrinka. Waxay yidhaahdeen waa arrimo uu doonayo inuu dictator noqdo.
Wuxuu rabaa bay yidhaahdeen, wuxuu doonaya inuu marsado, kamana yeelayno, waa unconstitutional oo dastuurka dalku ka soo horjeeda, mana yeelayno. Isaga iminka xitaa waxay doonayaan inay u codeeyaan in isaga xitaa impeachment lagu sameeyo, laga saaro. Isaguna wuxuuba siduu uu dalka u qabsado militarigu iskaga wareejiyey oo iminka bandoogii dee shaqadii qabanaya. Marka waxay qarka u saaran yihiin, Cabdixaafido, inuu afgembiba ka dhaco dhowrka cisho soo socda.
Waa hagaag, waa goorta fiican. Waxaan rabaa inaan xubintaas intaas uga gudubno. Daawadayaal, waxaa noo soo socdo qodobka weyn ee ku saabsan labada madaxweyne ee dalka Turkiga iyo dhiggiisa Ruushka oo markaa khadka taleefonka arrinta Syria kaga hadlay, oo xaaladdu ay saacadba saacadda ka dambaysay si la yaab leh ay isku bedbedelayso, cabsi fara badan ay jirto ayaa noo soo socda. Balse intaa ka hor, Maxamed, marka hore haddii aynu eegno Ukraine, waxay doonaysa inay NATO ka mid noqoto, laakiin Yurub iskuma wada raacsana.
Cabdixaafid, arrin cajiibaa dhacay. Waxaan u malaynayaa taas saameyn waxa ku leh doorashadii Donald Trump. Jaraa'idka la yidhaahdo Le Monde ee Faransiiska, isagoo inkastoo iminka qoraalkoogii oo Faransiiska baan akhriyey, ta kalena aan akhriyey RTG oo soo qaadatay, RTG oo soo qaadatay, waxa shock ku noqotay aba indhagadax ku noqotay Zelensky oo ka bayca mushtareynayay dagaalkani ilaa iyo waagu uu dhacay oo lacag badanna aan laga samaynayay. Waxa wuxuu ka naxay dalka Maraykanka, Hungary iyo Jarmalku inay yidhaahdeen annagu waan ka soo horjeednaa inuu maaragtay NATO lagu daro, waayo uma aragno xal. Maxaase isbedelay? Waxaa dhacaya next week, waxaan umalanayaa toddobaadkan waxaa dhici doona shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee NATO. Taasi waxay ku noqotay wejigabax weyn. Xitaa Zelenski wuxuu ka codsaday dhowaan xitaa NATO inay siiyaan gantaalada anti aerial la yidhaha, diyaaradaha lagu soo rido, waayo wuxuu yidhi dalkii korontadii wixii maaragtay infrastructurekii korontada oo dhan ba Ruushku ay naga burburiyeen, haddii tole mugdi baan ku jirnaa, waxaan u baahanay buu yidhi inay si deg dega noola soo gaaraan. Laakiin nimankii waxaad moodaa dowladihii Jarmalka iyo xitaa waxaa la leeyahay Faransiiska UK ba inay ku raacaan. Waxay yidhahdeen hawshu sidaan moodaynay maaha, mana shaqaynayso, mana.
Maxamed Rallo, arrintaan ma dhihi karaa Joe Biden waxay ku tahay dhabarjab weyn markii Yurub qaar ka mida ay kasoo horjeesteen in NATO lagu daray Ukraine?
Dabcan maanta waxayba leeyihiinba dowladdii Biden aad iyo aad bay u dhibtay, laakiin iyagu qudhoodu waxaad moodaa bay yidhahdeen ugu dambeyn xitaa ilaa ilbaabka ka xidhanayaan, ay raalli ka ahayn. Isagu wuxuu rabay inuu u dardargeliyo, Zelenski wuxuu rabay inuu Biden u dardargeliyo dowladaha Yurubta inay si degdeg ugu codeeyaan, laakiin wuu ka diiday. Waayo taasi waxay ku kalifaysaa waa in Congresska la mariyaa, Congreskina ma marayso oo uma ogolaanayaan. Waxaaba adkaanaysaba xitaa hadhow toole iminka hadduu isagu u ogolaado, wuu ka diidayaa markuu yimaado, haddayna wixii baarlaman marin, sanadka weliba ay marin, wuu ka diidi doonaa Donald Trump. Marka meeshii waxay u badan tahay inuu Donald Trump siduu rabay u dhici doonto, in xagga frontka la iska joojiyo amba maaragtay dhanka dagaalka kaga socda. Ilaa waxaani dagaalkani Ukraine waa la isticmaalayaaye, waxa dagaalamaya waa wadanadii maaragtay NATO hubkii bixinay xitaa dad
Maxamed, kaa dhex galay. Ukraine waxaa lagu soo warramayaa, sida uu sheegay Colonel Douglas McGregor, ku dhowaad 600,000 oo askari laga dilay iyo tiro kalena laga dhaawacay. Dhaawacaas oo sheegay inuu yahay mid joogto ah, dadka qaar xubnihii la jaray ciidamada oo weligood ay markaas lixdooda lixaad aysan u dhammaystirnaynin. Dhaawac fara badan ayaa soo gaaray iyo dhimasho iyo khasaaro, burbur muddo dheer socday, 2 sano iyo ka badan, 3 sano haatan qarka usii saaran. Marka aynu eegno midowda NATO, Ukraine dagaalka ay gadaal ka riixayaan, ay garabka ku siinayaan, ma ku guulaysteen mise waa ku guul daraysteen?
Way ku jabeen, aad iyo aad bay ugu jabeen. Siduu sheegaya Colonel McGregor, Ukraine xitaa way qariyaan wararka, xitaa iminka dadka u faafiyaan Ukraine way iska celinaysaa, ha wixii waa been, waa la baabiyey. Ukraine ciidan ma haystaan. Waxa iminka xitaa meelaha gantaalada la siiye u tuurtuuro Waa askartii maaragtay reer galbeedka oo weliba maaragtay sirdoonku ay wataan, laakiin Ukraine iskama dhabi karaan Ruushka. Iminka xitaa waxay hoos ahaan xitaa uu u dirtay Zelenski markuu adeecadaha soo joogsado handadayaa, uu ragnimo iska raadinaya. Waxa iminka uu joogaa in haddii Ruushku ay uga baxaan dhulka kaloo dhan, ay u ogolaanayaan 25% dhulkii Ruushku ay deganaayeen shacabka Ruushka.
Halkaa igu yarhay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, Maxamed, haddii aynu haatan u gudubno khadka taleefonka ee Putin iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ay ku wada hadleen, arrimo waaweyn oo xasaasiya laga hadlay. Maxaynu kala soconnaa arrimahaas marka hore Syria qoseeya? Waa maxayse walwalka iyo cabsida uu qabo madaxweynaha dalka Turkigu?
Horta waa runtaada, telefoon bay ku wada hadleen sida ay sheegayaan saxaafadaha weliba Ruushka. Waayo anu waxaan isku dayaa inaan balance gareeyo wargeysyada qaarkood markaan akhrinayo wargeysyada reer galbeedka, aad baan uga walwalaa, waayo intooda badaya waa propaganda. Laakiinse marka sida ay sheegayaan saxaafadahan odhan karo wax war macquula ka soo baxaya. Horta aad buu uga xanaaqsanaa Putin, muu filaynin Erdogan inuu nimankani uu la safarayo Israa'iil iyo maaragtay Maraykanka, laakiin wuxuu shuulgareeyey waxa isaga
Macnee dadka aan la socon siday u fahmaan, maxaa ula jeedaa wuxuu la saftay Israa'iil iyo Maraykanka Erdogan?
Waxaa taa in caddaynaysa mathalan si lama filaana unbaa dagaalkii Suuriya ee jahbadii lagu soo kicinayey dowladda Suuriya un ay kacday. Maxaa waa in la isweydiiyaa, maxaa durba keenay? Maxaa keenayse ciidan idiloo jahbad idiloo xoog leh oo hubkay sitaan hub caana, jahbadi weligeed quwadda intaa lagma yeelato haddaanan reer galbeedku dibadda ay ka maalgelinayn iyo Israa'iil iyo taas way caddaatay. Laakiin wuxuu aan uga jeedaa isagiina dhab buu ka galay. Muxuu ka baqayey oo Erdogan isaga uga cabsi qabaa? Waxaa jira jaabadda la yidhaaha Kurdistan ilaa weligeedba xagga ka dega in loo soo hubeeyo oo isagana lagu baabi'iyo, iyo waxa culays weyn ku haya qaxootigan badan ee Turkiga ku nool.
Iyo oo dowladda Turkiga ay si adag isku hayaan muddo dheer iyo Netanyahu xiriir ka dhexeeya miyaa jira?
Dabcan ha, iyo Maraykankaba iyagaa waxay tiraa dhiirigeliya, iyagaa tababari jiray, iyagaa imkada hubkan u keenay, iyagoo xitaa kuwa Kurdistaanka qura maaha, Cabdixaafidow, xitaa waxaa jira kuwa Sunniya oo Sunni sheegta, inkastay u badan yihiinba hogaamiyahooguu hogaamiyaashoodu waa niman Caraba oo Mossad oo Yuhuuda, sidii kii berigii ISIS madax buu ka ahay lahaayeen. Waxani waa shaqada sirdoonka. Ujeeddada looga dan leeyahay in horta waxaa la rabaa mandaqada in laga bilaabo Syria, Ciraaq, Lebnaan, ilaa xitaa Sacuudiga in dalal yaryar laga dhigaa la rabaa, Cabdixaafidow. Waxa markii labaad baa la doonayaa 91-kii ilaa iminka la isku dayaya, waayo sida ay u degan tahay mandaqada Bariga Dhexe ee wadanadan Carabta 1920-kii baa la sameeyey. Waxaa sameeyey Faransiis iyo Ingiriis, laba nin oo weliba mid Ingiriisa oo askariya nin iyo Faransiisa, Picat iyo ninka kale magaciisa waxaase Ingiriisa, raggaabaa maabkaas soo sameeyey. Sidii statuskoogii loo sameeyey Zionismka kuma faraxsan, weliba Israa'iiliya waxay leeyihiin wadanadan seen u jira oo waktigu maanta isbedelay, dan annaga nooma ah. Marka waxay rabaan Syria inay ka dhigaan saddex dal. Hadday dalal u mari weydana waxaa la rabaa in laga dhigo Kurdistan, Kurdiska meel loo gooyo iyo laba qaybood oo kale, uu Bashar al Asadna uu noqdo mayarka maaragtay Dimashq. Marka waxan waa wax ka ballaaran, waa siyaasadan oo reer galbeedkuna ay la wadaan Israa'iil oo ka badan Erdogan. Marka Erdogan Inaan ilownana maaha. Horta Erdogan sidii hore maaha. Maxaa yeelay Erdogan cisho dhaweyte waxaa lala kulmay ninkiisa maaragtay directorka ama maaragtay madaxa sirdoonka dalka Turkiga iyo sirdoonada Maraykanka iyo Yuhuudda, weliba Shin Bet iyo Moosaadka ninka haysta. Waxaa loo keenay Erdogan bay kuleeyihiin map baa loo keenay. Waxaa la tusay Turkigoo lagu celinayo 60-kii, 60-adii ama 70-adii, inaad dalka dhexdeeda qalalaaso oo destabilize lagu sameeyo, sida ereyga Ingiriiska ay destabilize, ay kala diraan oo qolada lagu soo hubeeyo hadduu arrinkan uu farageliyo, hadduu arrinkan isagu farageliyo uu ka hortago. Laakiin isagana ay ku qasban tahay geopolitical realityga ama interestiga Turkiga, Kurdistaanka loo hubeeyo oo quwad yeelata. Ilaa Kurdistaanku Syria unma joogaan, Ciraaq in baa degan, dalkan xitaa Iran. Marka way isku waa lagu hareereysan yahay. Marka Syriana waxay la doonayaa xitaa Netanyahu siyaasadiisa buffer zone inuu dhinaca kale uu ku furo.
Waayahay, Ruushka maxay ka wada hadleen? Nuxurka hadalkooda muxuu ah?
Sida ay sheegayaan, inkastoo ay saxaafadu iyagu u dhowdu ay war cad ahayn, wararkii saxaafadaha ay soo saareen Ruushku ay soo qaateen, waxay ka wada isla fahmeen inay waxay isku fahmi waayeen un ay isku dhaafsan yihiin ama isku khilaafsan yihiin. Erdogan waxaa ka go'an xukuumadda Dimashaq joogta inay tagto oo dad kala soo. Wuxuu leeyahay Putinna, haddii isaga iminka uu ka tago, waktiga maanta waa dal kala daadsan, miyayna imanaynin inay maaragtay vacuum la abuuro oo ay nimanka ka faa'iidaystaan oo dalka la kala diro? Marka hasiin buu ka leeyahay ilaa intuu dowlad adag ay imanayso. Wuu kugu raacsanahay ina dowladda la bedelo, laakiin waktigaa bedeli waa waktiga ilaa intii oo dhan ay nabadgelyadu jirtay intii laga hadli lahaa. Laakiin isaga maanta haddii laga tuuro, dee dalkuu kala daadanaya. Dalka hadduu kala daatana waxa ka faa'iidaysanaya kooxaan lasoo hubiyey. Adigana halis bay kuu tahay, anigana meesha in layga saaraa la rabaa. Ilaa Ruushku base weyn oo merity buu ku leeyahay, isagana waxa la doonay in laga saaro. Isagana maanta waa meeshii ugu dambeysay. Wuxuu ka calaacalaa Ruushku markaa liciif ku ahaa waktigii Ciraaq la baabiinayay, Libiya la baabiinayay. Waxaa ku dhacaysa wax la yidhahdo maarata isolation. Taana diyaar uma aha Ruushku. Xitaa wuxuu uga eriyey maarata Putin uu ka qaaday jagadii, ka qaaday jaraalkii ciidanka haystay ee bayska amba ciidanka degan Suuriya haystay. Sideed u ogaan weyday dadka? Waa ka sideed u ogaan weyday jahbadda kol qura Aleppo, magaalada Aleppo la yidhaha baro bar qabsadeen? See u dhici karta? Ila militariga Ruushka wuxuu leeyahay u dhowdu waxay leeyahay sirdoon.
Aad iyo aad iyo aad. Daawadayaal, videoga kan ku xiga ee hadda halkan idiin saaran, bal daawada saad xog fara badan u ogaataan waxa meesha ka jira iyo cidda is haysa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.